Wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa shir 2 maalmood soconayay ugu soo xirmay magaalada Kampala. Shirkan ayaa guddoominayay wasiirka maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle. Kulankan oo looga hadlayay sidii loo mideyn lahaa canshuuraha dalka, xoojinta wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Gabagabadii shirka ayaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa noo soo gabagaboobay magaaladan Kampala, wadanka Uganda, shirkii wasiirada maaliyadda iyo guddoonka Banaadir ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaa runtii aan aad mahad ugu celinayaa saaxiibaday oo halkan isugu wada yimid giddigooda iyagoo dhan, oo ajandihii aan ka hadalnay aanu si fiican iskula lafaguray, iskula qaadaa dhignay, waxyaalana ku heshiinay, aan meel isla dhignay. Waxaa xusnay in la mudo xusan runtii shaqada halkan ka soo baxda inay tahay shaqo aada iskugu soo dhaweynaysa, iskuna xidhaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay aada iskugu soo dhaweynaysaa. Waxaan ka wada hadalnay waxyaalihii financeka maaliyadda, wada shaqaynta iyo habka wada shaqaynta loo marayo, habka budgetka iyo sida loo transferka budgetka ama isku gudbinta budgetka, ka wada shaqaynta budgetka, waqtigiisa, la isku soo dhaweyntiisa, iyo waxyaalihii ka soo baxay shirkii 14-kii Sebtembar aan ku lahayn muxuu ahaa Addis Ababa. Waxyaalihii ka soo baxay iyagana wixii ka soo hadhay aan isla lafaguray, meel la isla dhignay. Insha Allah tacaala waxaan ku goosanay shirka dambe inaan ku qabanno Kismaayo bisha 21-keeda, haddii Ilaha yidhahdo, December inaan halkaa ku qabanno.
Ayub Xaraare, CNA, Kampala.